Deennii muddada dheer aynu ku soo tabcaynay, innagoo wadajir ugu soo tabcaynay. Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyo, bogaadin iyo mahadnaq madaxda heer gobol, madaxda heer degmo, taliyaha ciidanka nabadgelyada iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil. Sida wanaagsan, sida khibradda leh ay ka muuqato, sida waayo aragnimadu ka muuqato ee ay u nidaamiyeen in goobaha marka aad soo gasho aanad moodaynba in cidi fadhido, aanad moodaynba in imtixaan lagu gelayo oo ay iskuulkuba xidhan yahay. Marka runta la eego, sida nidaamka leh ee ay u nidaamsan yihiin ee aanay wax sanqadha u lahayn iyo sida ciidanka nabadgelyadu ay shaqadoodana u haystaan ee nabadgelyada u sugayaan, isla markaana aan looga dareemaynin inay joogaan meesha. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waa waayo aragnimo iyo khibraddaa keenaysa. Guddoomiyaha gobolka Saaxilna aad baan ugu hambalyaynayaa in deegaanka noocaas oo kale ah ama environmentka noocaas oo kale ah aanu saaka ku kulanno. Waxa aan ku xigsiinayaa, marka aynu nidhaahno imtixaan, waa dabeecadda imtixaanka in horta marka hore laga naxo, oo haddii la idhahdo magacaagoo saddexan baa imtixaan lagaaga qaadayaa, markaa su'aal baa imanaysa odhanaysa: "Tolow ma magacaa keebaa horreeyey saddexdii magac?" Laakiin haddii aad kalsooni dambe isgeliso oo aad in yar u fiirsato imtixaanka, saddexdii magac siday yihiin baad isu daba dhigaysaa. Marka ardayda waxaan leeyahay, horta kalsooni qaata. Imtixaankana waxa weeye shahaadiga ahi waa imtixaan aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Wax adaygana ma laha, wax cid loogu baaqdana ma laha, wax la qishana ma laha. Waa imtixaan aydun ka shaqayn kartaan mid kasta oo ardaya oo saaka u soo diyaargaroobay inuu goobtan imtixaanka fadhiisto kana shaqeeyo. Waxaan mahadnaqa ku darayaa macallimiintii soo diyaarisay ee muddadaa dheer soo waday ee wax soo barayey. Waxaan ku xigsiinayaa waalidiintii salaadda subax u kacayey ilamaa iyo habeenka dambe ay cashaysiiyaan, ay seexiyaan, intaas oo dhan muddadaa dheer u soo halgamayey inay maanta oo kale yimaadaan. Maanta waxaynu qiimaynaynaa dhakhaatiirtii mustaqbalka, waxaynu qiimaynaynaa injineeradii mustaqbalka, waxaynu qiimaynaynaa madaxdii mustaqbalka. Taas sida aynu maanta u qiimayno ayaa Jamhuuriyadda Somaliland u ekaanaysaa. Maaha oo keliya macnuhu in imtixaan la gelayo. Imtixaankan sirtiisu waxa weeye waxaynu qiimaynaynaa mustaqbalkii Somaliland. Sidaa aynu garbaha uga wada taagannahay ayaynu insha Allah garbaha uga wada taagnaanaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxa aanu tacab badan gelinnay, iyadoo xafiiska imtixaanaadka guud aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo isagoo 4tii bilood ee u dambaysay, iyadoo mar walba heegan ugu jiray imtixaanada, haddana 4tii bilood ee u dambaysay day and night shaqadiisa imtixaanka uu gudanayey. Waxa ujeeddada oo dhammi ahayd in maanta oo kale oo qurux badan aynu isugu nimaadno. Mar labaad iyo mar saddexaad ardayda waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro. Ardaydana waxaan leenahay kalsooni qaata, wax adeegay ma jiraan. Gobolka iyo degmada iyo ciidankana aad baan ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah si wanaagsan buu inoogu bilaabmay, si wanaagsan buuna inoogu dhammaanayaa. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ardaydaa saaka imtixaanka u fadhiisatay sidaasaynu ugu ducaynaynaa, waanaynu u hambalyaynaynaa. Mar labaadna waxaan leeyahay imtixaan adag maanu keenin, waxay ku xidhan tahay kalsoonida aad qaadato. Dad islaama baynu nahay, diinteennuna waxayna fartay man qasha falaysa minna, ciddii wax khiyaamaysaa naga mid maaha buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalaam, oo aynu nidaamkii iyo dastuurkii uu inoo keenay aynu ku dhaqanno. Haddii laakiin aynu qishkaa samayno, de waynu ka baxaynaa, falaysa minna baaba la yidhi. Macnaheedu waa maxay? Ummado kale oo aan Nebi Maxamed rumaysnayn baynu noqonaynaa. Taana diinta maskaxda ha lagu hayo. Hadba intaad caqiidadaada ka fogaatana kalsoonidu way kaa qaadmaysaa. Marka insha Allah intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Sidaa iyo maca salaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadii waalidka iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Bartan.